Inaan kaga jawaabo qodob labaad oo ah, waxaa laga yaabaa inaa websaytyada qaar ku aragteen heeso wadani ah ayaa laga joojiyey TV iyo idaacadda. Waxba kama jiraan. Heesaha waddanigii waxyaabaha ugu badan eenu dadka ku wacyigelino weeye. Heesaha waddanigaa waxaa sameeyey abwaawano waaweyn oo fara badan oo tiro badan, waxaa sameeyey abwaano dhallinyaro ah oo tiro badan. Waa tii halkan laydinka sheegayey heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Sheekh Muumin ayaa leh oo sameeyey. Abwaanadii la da'da ahaa iyo kuwii ka yaraa iyo kuwa iminka cusubiba way joogaan. Qolada kooxda Xidigaha la yidhaahdo fanaaniin tiro badan oo wanaagsan oo soo kacay oo magac le bay leeyihiin. Fanaaniintaa tirada badan ee gobollada joogta, Xidiguhuna ay ka mid yihiinna, dhammaantood waanu soo dhoweynaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in aanu joojinno mid magacooda si khaldan u isticmaala, markaa kaasi uu inta kalena magacoodii intuu soo hoos galo sidaa khaldan ee guracan uu u faafiyo beenaana jirin ayaa laga yaabaa. Waxaan se caddaynaynaa oo warkaasi u caddaynaya qofka markuu akriyo heeso wadaniyaa la joojiyey, isla TV-ga qaranka markuu saaro heeso wadani oo socdo arkaya, idaacadduna waa la mid. Innagu waxaynu soo dhoweynaynaa suugaanta, waxaynu soo dhoweynaynaa halaabuurka. Akaadimiyadda aynu maanta la joogno waan dhiiri gelinaynaa, midna waan ku ammaanaynaa. Waxaanu ku ammaanaynaa inay tahay akaadimiyad qiimeynteeda ama hankeedu uu gaadhayo heer aan u soo jeedinayo in ay gobollada kale ee dalkana ku yeeshaan laamo, inay intan ka ballaadhaan. Waxaanan u ballan qaadaynaa ugu yaraan inaannu kala howlgallo sidii Soonyaba loogu dhisay in xarun ay ku yeeshaan Boorama looga dhisay. Waan kala howlgelaynaa, waayo waxay noqonaysaa meel lagu ururiyo aqoon, waxay noqonaysaa meel lagu dhiirigeliyo qoraaga, waxay noqonaysaa meel lagu dhiirigeliyo dadka hibada leh, dadka hibooyinka leh ee yar iyo weynba leh. Barnaamijka iminka aad daawataan ee TV-ga qaranka ka socda waa aragteenoo dadku inta badan suugaan bay soo bandhigeen, qaar hibooyin gaar oo ay leeyihiin soo bandhigeenna way jiraan. Waan dareemaynaa inay gobollada dalkao dhan adag tahay inay intay gawaadhi ka soo raacaan ay suurtagal noqoto inay halka lagu qabanayo oo Hargeysaha dhammaantood wada yimaadaan, oo ay adkaato inay qaar fara badan oo hibeliyi naga maqnaan karaan. Waxaan isku dayaynaa barnaamijkan markuu doorkan dhammaado qaybihiisa dambe inaanu ku qabanno gobollada oo ay Boorama ugu soo horrayso. Waxaanu ku qaban doonaa Boorama, waxaanu ku qaban doonaa Burco. Waa labada meelood oo iminka ilaa iminkaan iskuudiyaasha waaweyn ku leenahay.